Ciidamada Maraykanka qaar ka mida ay markaas ku dhaawacmeen weerarkii Iiraan ay soo qaaday, Iiraan weerar ay qaaday ay ku dhaawacmeen. Waxaan la ogeyn dhaawaca. Shiinaha oo kale waxa uu siiyey raadeer markaas Iiraan. Iiraanna marka awood waxay u leedahay inay ka hortagto ayaa laleeyahay, waana sababta keentay bishii afraad ee sanadkan.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ciidamada dalkaasi Maraykanka oo dhaawac tirabeela uu soo gaaray kadib duqeymo xooggan oo ay kala kulmeen ciidamada dalkaasi Iiraan. Waa sidee xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba xaalad adag oo haysata Madaxweyne Donald Trump iyo weliba xaalka oo markan jiq ku ah? Umuurihii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa iyo umuuro ku saabsan sida suurtagal ay u tahay colaadan inay kusii faafto meelo hor leh haddii aan la daba qaban. Umuurahan iyo kuwo kale waxaan hordhigi doonaa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, oo isagu khadka toos ugu jira islamarkaana ku sugan magaalada London. Cabdixafiid, marka ugu horreysa soo dhowow, sharaf weyn bay noo tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe haddii aad noo soo koobtay, xaalka Bariga Dhexe waa sidee?
Cabdiqaadir, aad iyo aad u mahadsan tahay dhammaan adiga iyo daawadayaashaba meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaana jecel inaan ku dhiirigeliyey inay ku xirnaadaan channelka si wararka isdaba joogga iyo barnaamijyada tayada leh iyo weliba ciyaaruhu midnaba aysan u dhaafinin. Cabdiqaadir, su-aal aad iyo aad u weyn weeye. Haddii aynu eegno meesha haatan ay wax marayaan, waxaa muuqata khubarada wax falanqaynaysa oo dhan, xataa kuwa dhinaca Donald Trump u janjeera isku xisbiga ay yihiin qaarkood, inay leeyihiin midida daabkeeda cidda haysa ee awoodda siyaasadeed, tan dhaqaale iyo tan militariba leh ee waasay hadalka u dhigeene waa dowladda dalka Iiraan. Waxaa ka mid ah Scott Ritter oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, oo sheegay saacado yar ka hor in Maraykanka waxa gacanta ugu jira haba yaraatee aysan jirinin. Waa u imaan doonaa ciidamadan Maraykanka ee dhaawaca ah iyo xaaladooda meeshay ku sugan tahay. Marka Iiraan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan Hormuus ayadaa gacanta ku haysa. Dowladdii Maraykankana awood inay wax uga qaban weyday ayaa muuqata, oo maanta lama odhan karo Maraykanku waxbuu la hagraday markii weerarkii gardarrada ahaa, sharciyadan aan haysanin, Donald Trump uu kusoo qaaday 28-kii bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno. Marka Donald Trump shalay waxaa lagu hanweynaa in uu markaa qalinka ku duugayo oo dagaalkan lasoo afjarayo oo Hormuusna dib loo furayo. Aad ayaa arrintaas loo hadalhayey, laakiin 2 saac kulan uu ku jiray way shaqayn weyday. Sababtuna waxa ay tahay qodobada Iiraan ay hor dhigtay kulligood Donald Trump waxa ay ku kalifayaan in uu markaa tanaasul la yimaado ama concession waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Haddaan in yar, adoo mahadsan, aan kuu dulmaro, Trump waxa uu rabaa qodaxda barida kaga taagan fallaadha in laga fujiyo oo salka mar dhulka dhigo oo Hormuus la furo. Hormuus in la furo Iiraan wuxuu ogaga dhigan tahay ayaa la leeyahay inay nuclear haysato oo kale ayay u isticmaalaysaa Hormuus oo awood xaddhaafay halkaa ka heshay. Marka haddii ay doonayaan, Maraykanku uu doonayo Hormuus in la furo, waa in uu marka hore qodobadan soo socdaa uu hirgeliyaa, markaa kadib ayaynu wada hadlaynaa. Oo hirgelintu afkoo laga dhaha maahane ficil ahaan loo fuliyo. Waa marka koowaad ee dowladda dalka Maraykanka isbaarada ay dhigatay maraakiibtii u socotay Iiraan iyo kuwii ka imaanayay in ay qaadaan. Labo, in ay markaas dowladda dalka Iiraan hantida laga haysto ee balaayiinta ugu yaraan 12 bilyan si hor dhaca loo soo daayay. Milyan ma ahan, waa bilyan loo soo daayo oo Iiraan ay ku booga dhayato oo ay mushaaraadkeeda ku bixiso oo dadkeeda iyo dalkeeda ay ku dabarto. Saddex, arrinta kaloo muhiimadda waxay tahay cunaqabataynta in Iiraan laga qaado iyo weliba dagaalka Lebnaan oo lasoo gabagabeeyo, kan Gaza ka socda. Dad badan waxay haystaan Gaza in heshiis laga gaaray uu dagaalkii u socdo. Askari Israa'iili ah oo la waraysay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegay dagaalkii inuu sidiisii u socdo. Waasuu sheegay, hadduu dababa intii hore ha ka yaraado. Waxa kale oo markaas ay doonayaan Libnaan dagaalka in laga joojiyo, xilli Netanyahu dagaalkii Libnaan oo xidigaha ku shareeray. Sida oo kale waxa ay doonaysaa dowladda dalka Iiraan in markaa shidaalkeeda ay beec geyso. Haddii aad aad u fiirisid qodobadan, meel ay Iiraan nuclear ku xustay iyo wadahadalkiisa ma jirto.
Kuwa Donald Trumpna meel uu ku xusay ma jiro, inkastoo afka uu hameenaya maalinka leeyahay. Marka haddaad mid mid u eegtid, mid walba Donald Trump ayaa tanaasul la imaanaya. Iiraan intay rabtay weeye. Marka arrintaas ayaa fashishay, araxda ka jebisay. Markuu tiimkiisii la shiray, la fariistay dhinacii dhaqaalaha, Scott Bessent ninka la yidhaahdo ee maaliyadda fadhiya, waxaa fadhiyey xogayaha arrimaha dibadda, waxaa fadhiyey sirdoonkii, waxaa fadhiyey taliyaashii ciidamada. Donald Trump waxaa loo soo bandhigay, waxay leeyihiin waxa ay ahayd meel walbaba isagu inuu isdhiibo oo uu markaas sagxadda uu istaago. Sidaa awgeedna odaygu bahasha waa kala goyn la'yahay, laakiin qodaxdii weli waa ku taagan tahay. Marka arrintaas ayaa shalayta fashishay ayaa laleeyahay sababtii loo soo qalinka ugu duugi waaya, Cabdiqaadir.
Okay, waa garanay umuurta marinbiyoodka Hormus. Waxaa sheegtay weli xiisadda in iyadu gacanta ay ku hayso dowladda waddankaas Iiraan, isla markaana ilaa hadda dowladda Maraykanku ay ku guuleysan weyday. Marka aad fiirisid Iiraan, iyaduna cunaqabatayn ayaa saaran. Saameyn intee la eg bay cunaqabatayntan iyadu markaasi ay ku yeelatay? Imise ayayse sii haysan kartaa oo xaalku sidan sii ahaan karaa, maadaama iyaguna godoon ay ku jiraan?
Su-aashaas waxaa ka jawaabay sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka oo dhowr wiig ka hor, xog wiig iyo bar ka hor soo saaray xog xasaasi ah oo markaas ay soo xuraabiyeen oo yidhaahdeen ciidamada Maraykanka isbaarada badda ay dhigteen ee maraakiibta Iiraan ay ka xanibeen inay Iiraan galaan ama ay ka soo baxaan dekadaheeda, Iiraan waxay sii adkaysan kartaa 4 bilood oo hadda soo socota. 4 bilood iska daaya, Donald Trump waxaa leeyahay 3 wiig waa ku badan tahay meesha Iiraan adkaysigaas ay leedahay, isla mar ahaantaasna ay awood u leedahay 4ta bilood soo socota. Waa haddii warka sirdoonka Maraykanku ay keeneen ee miiska ay soo saareen uu macno leeyahay.
Waa gartay. Israel weli waxay iyadu ahayd markaas inay isku dayeysa inay carqaladayso heshiis kasta oo la doonayo Donald Trump in markaasi isagu wadahadal ku galo. Ma isbeddel ma ku yimid mowqifkeedii, mise sidii bay u taagan tahay oo mar walba u daba taagan tahay odaygii Trump ah?
Warbaahinta Empire, warbaahinta Capital and Empire oo Maraykanka laga leeyahay, aadna dagaalka uga soo horjeeda, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qortay Israa'iil inay qorsheynayso in Maxamed Qalibaafna la khaarajiyo, dagaalkana dib loogugu noqdo, Maraykankuna wada xaajoodka uu ka baxo. Marka warbixin dheer oo aad iyo aad u dheer oo xasaasiya ayay xaqiiqatan ahayd, oo markaas Maraykanka wasaaraddiisa gaashaandhigga cadaadis lagu saarayo in ay gebi ahaanba dagaalka ay ka soo baxaan, isla mar ahaantaasna Maxamed Qalibaafna wada xaajoodka ay ka soo baxaan, Maxamed Qalibaafna la khaarijiyo, Cabaas Caraajina la iska daayo. Meesha Mujtaba Cali Khamenei ee warbaahintaas la yidhaahda Capital and Empire ay sheegtay in cirib iyo jaan meelu dhigay odayga lala yahay, laakiin target weli uu saaran yahay. Laakiin Cabaas Caraaji nin diblomaasi oo qabo ayaa loo arkaa, laakiin ninka dowladda Iiraan maanta darawalka waa Maxamed Khalibaaf, afhayeenka baarlamaanka weeye. Israa'iil ma aysan qarsanin waxa ay sheegtay, laamaheeda ammaanka haddii ahaan lahayd, kuwa tooska saxaafadda oola hadlay, kuwa saxaafadda sida dadban oola hadlay magacooda qariyey, waxa ay wada leeyihiin wax dan ah oo ku jirta ma jirto in dagaalka haatan la joojiyo. Waxa weeye qabya ninkeeda dhammaystira, Iiraan ha laga gungaara ayay leeyihiin, oo hadafkii xukuumadda Israa'iil weli lama xaqiijinin. Oo Iiraan waxay haysataa uraniumka ayay haysataa, waxay taqaanaa sida loo sameeyo nuclear loo gaarsiiye ayay taqaanaa, oo aqoontii iyo awooddii iyo farsamadii ayay isku darsatay. Marka waa in sagxadda dhulka la dhigaa si Tel Aviv ay u seexato, haddii kale wadnaha farta ku hayna ay leeyihiin. Waraysi lala yeeshay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintana, si bareero cad ayuu ugu sheegay dagaalka inuusan soo gabagaboobin weli, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Haddii uraniumteed ay haysato oo weli aan laga hadlin, sidoo kale nuclearkeedii, gantaaladeedii ballistickaas aanba lasoo hadal qaadinba, Iiraan haddii maanta la yidhaahdo way samaysan kartaa gantaal nucleara, imise bay ku qaadanaysaa bay warbaahintu leedahay?
Professor John Mearsheimer oo ah markaas khabiir jaamacadda New York, Chicago University muddo dheer wax ka dhigaya, horena uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka, Waxa uu leeyahay waxa ay Iiraan ku samaysan kartaa nuclear bomb ku samaysan kartaa 3 ilaa iyo 4 bilood gudahooda. Professorka kale ee jaamacadda laftigiisu wax ka dhiga ee la yidhaahdo Robert Pape ayaa laftigiisu wuxuu aaminsan yahay uraniumka Iiraan hadda ay haysato 10 ilaa iyo 16 nuclear bomb inay ka samayn karto, oo hal iyo laba lagama hadlayo, muddo yarna gudaheeda ay ku samaysan karto. Marka arrintaasu aad iyo aad ayay halisteeda u leedahay ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay taagan tahay nuclearka xukumaada annagu ma rabna inaan samaysano. Waxaana oga marag kacay Tulsi Gabbard oo ahayd gabadhii markaas national securityga Maraykanka haysatay, oo dhowr maalmood ka hor markaa xilka laga qaaday, sida Donald Trump bartiisa Twitterka uu ku caddeeyey in markaa laga qaaday xilkii. Waxa ayna sheegtay bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-kii ayay waxay sheegtay Iiraan inaysan nuclearna haysanin, dhabbihii nuclear ay ku samaysan lahaydna aysan ku tala jirinin. Laakiin Cabdiqaadir, daawaduhusu uu fahmo, 60% uraniumka Iiraan ay tayeysay waxyaalaha ay ku gorgortamaysa ee awoodda u yeela ayay ka mid tahay. Hormuus iyo uraniumka oo ku gorgortamaysaa. Uraniumka maaragtaan soomahan in aynu tayadiisa hoos u dhigno oo aynu baraxno soomaha waxaa rabtaan. Waxaan rabnaa annaguna kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanta lixdaa qodoban soo taxay qaarkood in markaa la hirgeliyo. Waaga la hirgeliyo kadib ayaynu ka wada hadlaynaa. Marka Iiraanada awoodood ayay la soo baxday oo ah uraniumkii iyo Hormuus, labadoodana oo ku gortamaysaa. Hadafkeeduna wuxuu yahay inay cad weyn ugu goyso dadkeeda iyo dalkeeda.
Waa gartay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar ku saabsan dhaawacyo tiribela ama tirabela inay soo gaareen qaar ka mid ah askar ciidamada markaa Maraykanka ka tirsan oo dalka Kuweyda. Maxaa faahfaahinoo laga helay xaaladdaasise? Sidee bay u saameysay warbaahinta Maraykanka iyo weliba guud ahaan shacab weynaha dalkaas?
Jariirada Bloomberg haatan hortiina ka muuqata ayaa maqaalkan qortay in markaas ciidamada Maraykanka qaar ka mida ay markaas ku dhaawacmeen weerarkii Iiraan ay soo qaaday markaas maalintii lasoo dhaafay ee shalayta ahayd. Iiraan weerar ay qaaday ay ku dhaawacmeen. Waxaan la ogeyn dhaawaca keliya inay arrintu tahay, inay dhimasho jirto ilaa haatan lama sheeginin. Laakiin sida Colonel Douglas McGregor uu sheegay, waxa uu yidhi dagaalkii koowaad, kii labaad iyo wixii ka dambeeyey intaan dagaal galnay oo dhan, waa suu hadalka u dhigaya, waxa uu yidhi mar walba dhimashada, dhaawaca iyo khasaarahan soo gaaray hoos ayaa loo dhigaa ayuu yidhi, oo arrintaas khabiir ayaynu ku nahay. Marka dhaawacan tirabeelka ah ma 10 ba, ma shan ba, ma ka badan yihiin, ma ka yar yihiin, cid og ma lahan. Xaaladoodu siday tahayna lama oga. Warbaahinta Maraykankuna inteeda badan way ka aamustay, laakiin jariiradan dhaqaalaha ka faalloota ayaa arrintaas soo bandhigtay. Waxa uuna ku soo aaday xilli Donald Trump Aqalka Cad ee Maraykanka uu fadhiyey, uu markaa gorfaynayey shirkii diiradda lagu saarayey Situation Roomka inuu qalinka ku duugay in kale aan haatan kasoo sheekeynay inuu gebi ahaanba fashilmay. Ku darso, Cabdiqaadir iyo daawadayaasheena sharafta badanow, waxaa intaas ku dheer dowladda dalka Iiraan waxaa kaloo isu soo taraya wararka sheegaya garabka Shiinuhu uu ka siiyey dagaalkan iyo weliba dowladda dalka Ruushka. Shiinaha oo kale waxa uu siiyey raadeer markaas Iiraan u sheegaya diyaaradaha iyo gantaalada hawadooda kusoo jira inta aysan hawada Iiraanba aysan soo gelin. Sida warbixin dheer lagu sheegay, raadeerkaas ay siiyeen ayaa waxaa la yidhahdaa YLC 8B ayaa la yidhaahdaa, oo diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanku uu haysto ee kuwii Fordow iyo meesha la yidhahda Isfahaan duqeeyey bishii Juun sanadkii tegey 2025-ka, dagaalkii 12-ka cisho ahaa ee diyaaradihii duqeeyey ayay markaas ay xuuraabinayaan meesha ay marayaan iyo hawada intay usoo jiraan, xawaaraha ay ku socdaan. Iiraanna marka awood waxay u leedahay inay ka hortagto ayaa laleeyahay, waana sababta keentay bishii afraad ee sanadkan hadda aynu ku guda jirno 2026-ka diyaaraddii F-15 Eagleka la yiraahdo ee dagaalada goobaha dagaalada wacdaraha ka dhigtay ee Maraykanka waa tii afka ciidda loo daray oo Iiraan ay soo riday. Waxaana la aaminsan yahay gantaalka garabka laga rido ee la yiraahdo shoulder, garabka laga rido ee la yiraahdo MANPAD la yiraahdo Oo Shiinuhu sameeyo Iiraan inay kusoo riday, kaala aanteedna ay u suurtageli lahayn. Marka raadeerkiina waa la siiyey, gantaaladiina waa la siiyey. Ku darso, Cabdiqaadir, waxa kaloo intaas ayada laftigeedu mudan inaan hoosta ka xariiqno aynu ku darno: Iiraan waxa ay ka guurtay GPS kii Maraykanka ayay ka guurdhay dagaalkii Juun wixii ka dambeeyey, oo waxay u guurdhay kan Shiinaha ayay u guurdhay. Marka Iiraan waxa ay arkayso Maraykanku ma arko, maadaama kan Shiinaha uusan arkaynin. Markii horena Iiraan iyadoo indhala ayay markaas ay meeshay doonto wax u ridaysay. Haatan laakiin waxay Iiraan haysataa, sida CNN tuba ay warbixin aad iyo aad iyo aad looga soo shaqeeyay ay kusoo bandhigtay, radar ama radar waxa afka qalaad lagu yiraahdo, tusaya kan Maraykanka oo kale u dhigma, oo waxa Maraykanku arkaya oo kale ayay arkayaan. Meeshii markii hore ay wax iska tuurayeen, haatan waxa ay meeshay ridaan hadafkooda ayay asiibayaan ayaa leeyahay. Shiinaha iyo Ruushka la-aantoodna arrintaan ma suurtageli lahayn, Cabdiqaadir.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Shiinaha haddiiba markaa intaasoo huba uu markaas isagu siiye ama qalabkaasi, sidoo kalena toos ula socdo xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa Maraykanka, maadaama systemkiisii ay isticmaalayso Iiraan, ma la dhihi karaa oo dagaalka mustaqbalka uu la geli doono Maraykanka durbaba wuxuu kaga tusaale qaadanayaa hadda sida xaaladdu ay markaasi ugula dhaqmayo Iiraan?
Aad iyo aad, Cabdiqaadir, xaruntu waa sidaas weeyaan, oo Maraykanka iyo Iiraan iyo Shiinuhu waxba iskuma seegana. Waa la is og yahay, waa la iska warqabaa. Xataa waxaa jira markab weyn oo Iiraan Shiinaha uu leeyahay oo Badda Cas ku sugan, aan idhaahdee biyaha caalamiga ku sugan ee u dhexeeya Bakistan wixii xagga ka xiga ah, oo Shiinaha ay saaxiib u yihiin, oo asaga laftigiisu la sheegay inuu Iiraan markaas usoo dirayo xaaladdu meeshay marayso, dagaalku meeshuu marayo, marka la duqeynayo Iiraan, Iiraan meesha laga soo duqeynayo iyo weerarka meesha looga soo qaaday way ogtahay. Aan kugu dara, Cabdiqaadir, oo arrin kaloo muhiima arrintaas soo xasuusisay. Dowladda Maraykanka laftigeeda ayaa qiratay in ay Iiraan raadeeradaas ay haysato oo ay ogeyd waxa loo yaqaano flight path, diyaaraduhu dhabaha ay soo marayaan markay Iiraan soo weerarayaan. Iiraan way ogeyd, wayna la socotay. Dagaalka ka hor ayay ogeyd, dagaalku intuu socdayna way ogeyd. Haatana Maraykanku wuxuu isku dayayaa arrintaas siduu dib ugu sixi lahaa oo uu markaas uu uga gungaari lahaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, markaad fiirisid dagaalka sida hadda wadahadaladii, maadaama Trump isagu saxiixin, madaxweyne Trump, sidoo kale Iiraanna mowqifkeeda ay ku adkaysanayso, mustaqbalka muxuu noqon karaa? Ma dagaal baa la aadi doonaa? Xalku waa sidee?
Waxay ku xiran tahay ciddii su-aashaas la weydiiyo. Haddii aad eegtid qolyaha dagaalka raba ee doonaya in la dagaalamo, markaas xisbiga haatan Jamhuuriga ee talada haya ee midigta fog u janjeera, qaar waxaa ku jira fogaansho aad iyo aad usii fogo midigta fog ah, uu ka mid yahay Ted Cruz, uu ka mid yahay Lindsey Graham, uu ka mid yahay Roger Wicker oo ka mid yahay, iyo rag noocaasa oo raba dagaalka in lasoo rogaal celiyo oo Iiraan mar laga gungaaro. Raggaas aan hadda soo sheegay iyo weliba Mark Huckabee ninka la yidhaahdo ee Maraykanka Tel Aviv u fadhiya, intuba waxa ay markaas rabaan dagaalka in lasoo rogaal celiyo, waana saaxiibo dhow oo xukuumadda Israa'iil iyo guud ahaan Israa'iil taageera. Dhinaca kale haddii aad eegtid, appetite loo hayo dagaalka ma jiro. Saan horeyba u sheegay, dagaalku sharciyad ma haystay khubaradu leeyihiin shuruucda taqaana. Waxay kaloo yidhaahdeen Maraykanka taageero kama haysto, congressionalka lama marinin oo dowladda dalka Maraykanku shaabadda kuma dhufanin marka loo eego dagaalkii Ciraaq oo Bush uu markaas uu qaaday oo kale, oo taageero shacbiyeed iyo mid dowladeed ayuu dagaalku haystay. Marka gudaha Maraykanka maciishadii ayaa cirka isku sii shareeraysa, shidaalkii cirka ayuu isku sii shareeray, $2 iyo dhowr senti litirkii shidaalka la iibinayay, galankii shidaalka la iibinayay. Meelaha qaarkood 4 ayuu marayaa, meelaha qaarkood 5.5, meelo waxaan ogahay gobollada qaarkood Maraykanka uu marayo markaa $7 uu marayo, oo dadkii ay goyn kari la'yihiin. Waxaa la isweydiinayaa waa maxay ujeeddada shidaalkii uu qaaliga igu noqday, annagoo og in ay sirdoonkii Maraykanku ay sheegeen Iiraan inaysan halis ku ahayn, oo ay ka mid tahay Tulsi Gabbard gabadha la yidhaahdo, iyo weliba Tulsi Gabbard yaan odhan, ninka la yidhaahdo Ken Joe Kent la yidhaahdo, oo ahaa madaxa la dagaalanka argagixisada, oo dagaalku markuu 10 cisho socday xilkii iska casilay, ayaa qirtay oo sheegtay oo yidhi: "Iiraan annagana halis naguma ahan, awoodna nooma awooday nagu soo weerartana ma lahan, dagaalkuna gardarro iyo gaf ayuu ahaa." Marka dagaalku taageero ma haysto, sharciyad ma haysto. Isla mar ahaantaasna waxaa muuqata Donald Trump in uu, sida wararku ay sheegayaan, inay diyaar u yihiin iyo tiimkiisu wax kasta oo heshiis oo Hormuus lagu furayo inay qaataan. Laakiin waxaa la isku hayaa, Cabdiqaadirow, bulshada Maraykanka sidee arrintan loogaga gadi karaa? Waa arrin aan la liqi karinin. Sababtuna waxa weeye, Donald Trump ayaa ka campaign gareeyey oo aad iyo aad Obama ugu dhaliilay in uu Iiraan markaa dhaqaalo fara badan oo cash ah uu siinayo oo magdhow ah loo siinayo xilligii 2015-kii iyo wixii ka dambeeyey. Marka wuxuu shalay isagu diidanaa ayuu maanta leeyahay, ayuu ku khasban yahay maanta inuu aqbalo, oo Iiraan waxay tiri: "Qalinka waxba kuma duugano, 12 bilyan markii annaga gacanteena soo gasho, ballanqaad ma rabno, markhaati ma rabno, markii annaga gacanteena soo gasho markaas ayaanu wada hadlaynaa, oo aad naga qaadid isbaarada badda aad dhigatay, cunaqabataynta naga qaadid, cunaqabateymaha kalena aad naga qaadid, markaas ayaanu wada hadlaynaa. Labnaana dagaalkaa ka joojisid." Netanyahu dagaalka inuu joojin doono uma eka. Iiraan in ay isdhiibi doonto rajada laga qabaa waxaa leeyahay waa zero. Donald Trumpna appetite uma haya dagaalka uu soo qaado, laakiin mar kale Trump in lagu qanciyo dagaalka qaad oo markaan Iiraan waa burburaysaaye oo waktiga loo dheeraysto. Garo oo xasino, Cabdiqaadir, oo adigii daawadayaashuba, haddii cunaqabatayntan Iiraan hadda saaran, isbaaradan badda taalla ay sii socoto 3 bilood iyo 4 bilood la gaaro, waxaa loo sii dhowaanayaa doorashada November loo balansan yahay ee Maraykanka ee midterm electionka. Doorashadaasna waxaa la rajeynayaa Donald Trump labada aqalba inuu lumiyo, dabadeedna xisbigiisu uu ku guul daraysto doorashada soo socota, halkaana looga guuleysto, Donald Trumpna ay u gasho diiwaanka ama waxa la yidhahda legacyga Iiraan baa afka ciidda u dartay oo shabad aan weligii ka haran ay noqoto. Marka takarta inuu iska gooyo ayuu rabaa. Marka inuu indhaha isku qabto, isku caano shubi doono ayay u badan tahay ayaa laleeyahay. Uu oran doono Iiraan nuclear samaysan mayso, xataa haddaysan Iiraan saxiixinin, dhaqaalaha Iiraanna 12-ka bilyana loo ogolaado, laakiin la yidhaahdo waa aid weeyaan oo shacabka Iiraan baynu ka naxaynaa oo u daqnanaynaa, laakiin dowladdu waa argagixiso, si Donald Trump loogu wanqalo, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha seniorka, madaxa TV-ga British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo khadka toos ugu jira isla markaana ku sugnaa magaalada London. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan iyo daawadayaasha, Cabdiqaadir, oo ku mahadsantay martiqaadkaaga.
Thank you, boss.